Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. War goordhow soo baxay kana soo baxay wadanka Ruushka ayaa sheegaya, islamarkaana si weyn ay warbaahintu u hadal hayso, ayaa muran badan abuuray iyadoo aanay marna Ukraine ka jawaabin. Ruushka ayaa goordhow ballan qaaday in si free ah uu ku dhisi doono dalkii uu gantaaladiisa ku tijaabiyey ee uu burburiyey. Hadda waxay isku dayeysaa dowladda wadanka Ruushka la yiraahdo in si tartiib tartiiba oo bilaasha ay u dhisto guryihii ay garaacday oo imika sawiradooda dukum daakum uu muuqdo. Sida laga soo xigtay markaa mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee markaasi wadanka Ruushka ayaa bixiyey ilaa iyo xad ifafaalo muhiima. Dalkeena, si gaara wadankeena Ukraine, waa mid aada u dhiban oo duqeymaha Ruushka aan xamili karin. Haddii kalena waxa uu sheegay in iyaguna ay adeegsan doonaan wax walba oo la ogol yahay. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha wadanka Ruushka Maraad Khusliin ayaa yiri: "Hadda waxaan arkaynaa ciidamada dowladda Ruushka oo meelka isaga baxaya, iyada oo daqiiqad kadibna ay meeshaasi kusoo laaban doonta oo ay xaaladdu u ekaan doonta qofnu ismu oran." Warkan aan ka hadlaynaa sheegaya islamarkaana aan xiganayna halka aan ka soo qaadanay waxa weeye warbaahinta dowladda Ruushka qaarkeed iyo sidoo kaleeto kuwa caalamka. Laakiin waxaan hadda diiradda saaraynaa bal haddii ay jirto iyo wakaalada wararka ee Reuters la yiraahdo. Kuwaas waxaad moodaa in si weyn ay isha ugu hayaan dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine, colaadaha iyo sidoo kaleeto dagaalada iyo qabaa'ilka markaa deegaanada qaar ee wadanka Ukraine ayaa hadda isu diyaarinaya tanaasulka wadanka, tanaasulka qeybo ka mida in wadanka Ruushka uu qaato, islamarkaana inta kale ay ku tanaasusho oo aanay marna aqbalin soo fadhiisataanka markaa goobaha wadahadalada. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha wadanku, waxa uu sheegay in si weyn ay ula socdaan dhibaatada ay qabaan dadka shacabka, ha yeeshe biyo sacabadaada looga dhargaaye waxaa Ruushka iyo saaxiibadiiba imaka u muuqanaysa inaadan horay markaa wax badan uusan u qaban oo xaaladu ay fashilan tahay. Saraakiisha qaar ee ciidamada wadanka Ruushka ayaa xitaa diiday in la siiyo wax la yiraahdo telefon. Sababtu waxa uu ku sheegay in mar walba uu goobjoog yahay meelo dagaal ka soconayaana uu isagu joogo. Sidaasi daraaddeed ayaanan ii suurtagelayn, buu yiri, in 30 maalmood oo xiriira qofka uu meel imaan karo islamarkaana si free ah ku shaqayn kara. Laakiin waxaa jirta koox mustaqbal wadaagtay oo aanay dhibaato badan kala gaarin. Laakiin waxaa la warinayaa in dad badan ay ku dhinteen gudaha wadanka Ukraine, gaar ahaan magaalada Zihom la yiraahdo iyo sidoo kaleeto Kunilista iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale ayaa iyaguna la warinaya. Inkastoo sida la leeyahay dad badan ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, haddana dagaalka dalka Ukraine waa mid soconaya oo saameyntiisa wata. Waxaa la filayaa in ciidamada dowladda Ruushka ay u ruqaansadaan dhinacaas iyo magaalada Kiev. Duqeymahaas dabajooga ah iyo dadka shacabka ee isku dhimanaya ayaa u muuqda mid marba marka ka dambeysa ay cirkaas ku sii shareerayso. Dowladda Ruushka si kasta oo ay u aragto marxaladda dalka Ukraine waa mid kaa quslinaysa, iyadoo dadka shacabka ee u dhashay wadanka Ruushkana 80% wax ka badan Ay markaa yihiin maamul goboleed. Inkastoo sida la warinayo dalalka Ukraine iyo Ruushka labaduba ay leeyihiin saaxiibo muhiima, haddana haddii Ruushka dagaal lagu qaado, waxay noqonaysaa in faraha la isla galo, iyadoo dowladda Ruushkana hadda dagaalkeeda aanu ku wajahnayn oo keliya wadanka Ukraine. Ha yeeshee adigu halay 4-tii saaca ee markaasi la sugayeyna ay dhammaadeen, iyadoo wufuudii ka socotay dowladda Ruushkana aanay weli howlka imaan. Moscow hore ayay dhowr mar u sheegtay in ujeedkeedu uu yahay in marka ay ka argoosato muddo dheer oo ay la hadlaysay, waxaana ay ka maqli weyday madaxweynaha markaas wadanka Ruushka, fariimihiisana laga jawaabi waaye. Waxaa hadda Ruushka ay ula muuqataa in arrintani ay keentay cadaadiska badan ee saaran dowladda Ruushka. Hadda waxaad moodaa in guulo la taaban karay gacanta ku hayso. Si kasta oo ay ahaataba, dagaalada waa ay soconayaan, laakiin arrinta ugu weyn ayaa noqonaysa wadahadalada oo midbakan kale uusan ku kalsoonaan karin, iyo sidoo kaleeto ciidamada muslimiinta difaacay ee 100 sano gaalada hortaagana. Si kastaba, ciidamada ka hortaagan in gudaha ay usoo galaan wadanka Ukraine, taasi ma jirto marka laga reebo wadanka la yiraahdo. Ma jirto tacadiyo rasmi ah oo ay tabanayaan kuwa kasoo qaxaya dalka Ruushka. Ha yeeshee waxaa muuqanaysa in dal kale oo saddexaad oo saaxiib dhowlaa markaasi arrintu uu faraha kula jiro. Saacadihii u dambeeyeyba waxaa si weyn u kordhay dagaalada aan xisaabta lahayn iyo dadka dhimanaya. Inkastoo ninba uu maalinkii baxayo, haddana waa la kala ayaan daran yahay. Dowladda Ukraine waxaa sheegtay in dagaaladii dhacay saacadihii lasoo dhaafay 15 taangiyo kuwa dowladda ay ku gubtay, sidaasi si lamidana 15 Land Rover ee baabuurtan la yiraahdo ay u muuqdaan, iyadoo markaasina ay u muuqato in Ruushka calaacal uusan waxba lagaga qaadaynin. Inkastoo dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka iyaguna ay si weyn u doondoonayaan Ruushka oo allow yaa mar un dagaal ballaaba ka tahay, haddana warkaasi oo dhan sax ma aha. Ciidamada qaranka dalka Ukraine oo badankoodu ceensaday wadankan ayaa haddana waxaa laleeyahay Ruushka ayaa dhinaca kale isaguna muujinaya cabsida uu ka qabo ururka NATO iyo dagaal si degdega loo qaado. Laakiin war farxadla ayaa u soo yeeray hogaamiyaha wadanka Ruushka markii la sheegay in ciidamada dowladda Ukraine ay markaa yihiin dalalka uga amniga fiican ee qaaradda Yurub ayuu dalkaasi noqonayay, laakiin imaka maaha. Ciidamada dowladda Ruushka markii ay si xoog leh u garaaceen magaalooyinka Isyum, Kherson. Si kasta oo ay ahaataba, ciidamada dowladda Ruushka ayaa ku dadaalaya in gacanta ay ku qabtaan waqooyiga iyo bariga, waqooyiga iyo sidoo kaleeto galbeedka dalkaasi. Colaadda waa joogto, Ruushkuna waxa uu wacad ku maray inuusan xabad joojin qaadan doonin.